War soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynihii SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye godob baa u aasantay, weeraro kala duwan ayaana lagu soo qaaday. Godobta u aasantayna waxay tahay, maxaad garabka Daarood u naqan weysay oo Xasan iyo Xamse aad ula saaxiibtay oo aad Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ula dareen noqon weysay oo maamulkaagu oo mucaarad u noqon waayey? Tartan baa bilowday, jabhadays baa bilowday, odaygii weeraraa lagu soo qaaday. Raggii uu la saaxiibay oo uu ka raadiyey danta SSC Khaatumo iyo maamulkaas oo waxtara oo meel mara oo la aqoonsado, raggii uu ka doona maantay inay waxtari karaan iyo in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay u roonaayeen waa la kala baranayaa. Horta marka koowaad, bal marka ugu horeysa muuqaalo kala duwan ayaan kula wadaagayaa, kuwaas oo caddaynaya weerarka sida wadajirka ah ama walshamsiga loogu soo qaaday hogaamiyaha SSC Khaatumo. Ragga lasoo wakiishay ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ka dhex hadlayaan oo aan qaarkood muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey idinkula wadaagay, waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, wiil Soomaali diid ah oon Soomaali isku aqoonin laakiin Daarood isku yaqaana. Haddii uu maamulka SSC Khaatumo gacanta ku dhigana, inuu Cabdiraxmaan Ciro kula gorgorootamo ou halkaa ka rido ama mar kaleetood u gacan geliyo si dadbanba ay macquul tahay. Sidoo kaleetood waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo meesha maqaarsaar ka ahaay oo aan ka muuqan, oo maanta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ka dhex hadlaayaan oo dooba yeeshay. Sidoo kaleetood waxaa ka mid ah nin xildhibaanada baarlamaankii SSC Khaatumo ka mid ahaa ee weligiina aan la arag oo Jamaal la yidhaahdo. Bal marka hore muuqaaladoodii aan kelmad kelmad idinkala wadaago.
Arrin heshiis ah oo heshiis bulsho ah oo lagaga wada gudbo, laakiin socon mayso inta magacyo laysu bixiyo, dacaayado la samaysto, lagana dhigo in qari iyo buuri soo dumayaan, in cid gaari ay wax la gasho, meel la gasho. Arrintaa iyada arrin socon karaysa ma aha. Dowladda federaalka ah runtii.
Ma jirto in maamul la wada dhisto. Annagu haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, mas-uuliyiintiisii shirkan berri lagu baaqay ma aqoonsanin. Yaani waxaanu doonaynaa walaalaha iyo Warsangelina sidii aanu u soo bilownay ee aanu February 6deedii aanu go'aanka u gaadhnay masiiriga ah inay.
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid.
Maamulkii SSC Khaatumo oo doorashada u diyaargaroobayay oo Sool iyo Sanaag la midaynayay, raggan waxaa loo soo wakiishay inaan Warsangeli ku darsoomin bataatanba. Maamulka SSC Khaatumo waxay si toosa ula dagaalayaan maamulka la yidhaahdo Maaqir iyo imaashihiisa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ahna caasimadda SSC Khaatumo. Ta waa usoo laabanayaa. Xalayban waxaan idinka ballan qaaday muuqaal la yidhaahdo walaaltinimada iyo in baawarka dadku ay leeyihiin lagu faano iyo in qabiilada kaleetood la aflagaadeeyo iyo in la yidhaahdo annagaa wax ah. Waxay ku eg tahay inta libinta gacanta lagu hayo, waxay ku eg tahay inta guryahaaga la joogo oo raska lagu nasanayo. Laakiin mar haddii la guul daraysto.
Waa la iswada hiifayaa, jifa jifa la isku caynayaa. Bal marka hore waxaan idinla wadaagayaa beeshii Xawaadle oo iswada hiifayda. Dabadeedna waxaan idinla wadaagayaa ayagoo dhahaya war Hiraabow raalli ahaada, waan idinku qaldannay, raalli ahaada. Bal marka hore muuqaalka koowaad ila daawada.
Moqokori seefa, Moqokori cid qabsan karta ma lahan. Moqokori rag iyo rabbi ay leedahay. Moqokori rag iyo rabbiga ay leedahay waa Yabar Madaxweyne iyo rabbiga caadiga ahay, waa rabbiga raxmaanka ahay oo aan u sujuudno iyo Yabar Madaxweyne. Moqokori saaka marti u tahay. Cali Cismaankii oo wabiir, maxaa la dhahaa, abwaantaatika intuu mishimay asagoo dagaalamaya, maxaa la dhahaa, Aboorey xabadda lifeka inta loogu dhufto kasoo duubaraa bulshada noo keenaa, saaka Moqokori difaacoy.
Gabadhaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Amal Ajaay. Dadka u ololeeya arrimaha Xawaadle ayay ka mid tahay, laakiin markii ay aragtay guuldarro dabadeed sidii la isku hiifay iyo hebelaa Shabaab ayaa hebelaa ka dhacow ah sidii la isku hiifay markay aragtay, mar kaleetood waa tanaa ayadoo dhahaysa war raalli ahaada Hiraabow, raalli ahaada. Bal muuqaalkii ila daawada.
Nin Yabar Madaxweyne oo Aboorey ku dhaawacmay oo weliba intou taatika mishimay duubay, ta waxaa sheegaya wax life ah, waa wax beenbeen maan, Xawaadlo indhihiinu ku aragteen, duubay asoo xabad ku dhacday soo geli baraha bulshada oo Xamar markau tago asoo xaaladda ka xun tahayna nin abtigiisa shaxaad intuu weydiistay yiri Yabar Madaxweyne hataa mugsiinay. Alla Abgaal wuxuu yidhi nabsi nabsi in lagu gudaa waa ogaa, laakiin dubur dubur in lagu gudaa ma ogeyn. Ayaa saaka Moqokori kaa difaaca.
Meesha Hiraab kalama yaallo waxa la raalli gelinayo oo qaladka laga galay oo buurta iyo baawarka la ysaga dhigay waa beesha Abgaal Isma. Mid baan idin leeyahay marka inta aanan aldaaroodiya iyo waxaasoo dhan u laaban, mid baan idin leeyahay: gacmo wada jira ayaa waxgooya. Beri baa waxaa la yidhi nin odaya ayaa wiilashiisii la dardaarmay. 10 wiilow dhalay ayuu wuxuu u soo qaaday 20 caday oo kiiba intaa la eg yahay. 10kii wiil midba hal caday buu u dhiibay. Wuxuu yidhi jebi. Saatana u qabtay bashkaxuu yidhi. Nin waliba markii uu jebiyey si fudayda ku jebiyey ayaa wuxuu yidhi 10kii kaleetood intu isku xiro isku duubo xiri iskula dhejiyo ayuu mid u dhiibay. Soori jebi. La rafto la rafto la rafto uu jebi waayo ka qaado. Midba u dhiibay, midba u dhiibay, 10kiiba waa jebi waayeen. Wuxuu yidhi 10kiinu markaad isku tiirsanaataan sidaan ayaad baawar u lahaan doontaan, laakiin maalinkii laydinkala diro ee halba meel la geysto si fudud ayaa loo dili doonaa, xaquuqdiisana loo dafiri doonaa. Abgaalyo Xawaadlow, adinkaa waxay isugu kiin darsan yihiin. Shabaabna waa urur caalamiya oo adduunkao dhan ou la dagaalamayo. Qabiil keligii wax ka qaadi karaahina ma jiro, waa la isku kaashanayaa. Sababta waxay tahay haddii la laayo xataa nimankani waa khawaariij, haddii la laayo xataa waa soo dhalanayaan. Xilliga rasuulka Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hal nin baa laga reebay baa layidhi nimankan, halkii nin baa ummadda saatan u qasaya hadda. Haddaba inaad garabka isqabsataan adinkay idiin roon tahay. Waxaan u laabanayaa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo shala waa la wada dhistay, laakiin Dhulbahantaa wada dhistay. Maamulse Dhulbahante ku noqon mayso ee waxay ku noqonaysaa in magaca meesha ku qoran la dhammaystiro. Cayn iskaba tuur ama haafka iska soo qaado, laakiin Sool iyo Sanaag waa qasab, laabud waayo, waa dastuur in la helaa. Ragga aad soo daawateen waxay ka shaqaynayeen in aan Sool la arkin, SSC Khaatumana halkeeda ay ku dabranaato, Siciid Cabdullaahi Danina la hoos tago. Warna waa kuu soo dhameeyey aniga. Cabdiraxmaan Khaliif ninka la yidhaahdana haddiiba loo dhiibo SSC Khaatumo inuu Somaliland la aado xataa waa laga yaabaa. Sababta waxay tahay Soomaalinimaba ma aaminsanaba horta markiisa horeba. Waa nin Somalilandara oo la xumeeyey, sidaasi uu aaminsan yahay, qabiilna Daarood u dhashay. Waa kana Soomaali. Wuxuu rabaa maamul Oo kula gorgorootamo Somaliland oo uu saami kala bar ah oo biyo kama dhibcaana uga qaato. Soomaali waxba u qaban maayo, sababto waxay tahay inuu Soomaali yahayba ma aaminsana, eenu nin Somalilandana qabiilna Daarood u dhashay yahu aaminsan yahay. Sidaa aawadeed inuu maamulka ka mid noqdo ama uu tala ku yeesho ayaaba qalad ah, anuu sida aan aaminsanahay. Waraad yaala umahadsantiin, muuqaalka iga sii sheergareeya, lee ku qabta pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Filow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.